Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ay ku qabteen qaraxyo ay diyaariyeen kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen dhulka buuraleyda silsilada Goolis ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabteen waxyaabo qarxa oo ay diyaariyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa dhulka buuraleyda ee howlgalka laga sameeyey. Walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha Puntland. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo marar badan ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Puntland, sida ay sheegeen ciidamada Puntland.